Asalaamu calaykum. Musharax, aad baa u mahadsan tahay. Hal su-aal oo baan ku weydiinayaa. Waddankan Soomaaliya, sidaan hadda ognahay, waa waddan importer ah. Wax walbo Soomaaliya, hadday noqoto maro, hadday noqoto wax la cuno, hadday noqoto sakiinkan lagu fildhicesho, waddanka dibaddiisa laga keenaa. Nin waxaa tahay wax badan soo bartay, UN-ta la soo shaqaynayay, Ingiriiska joogay. Sidee baa dhihaysaa waa loo horumarin karaa oo siyaasaddu ay ka qayb qaadan kartaa waddanka wax soo saarkiisa iyo waddanka gudihiisa wax lagu soo saaro in la hormariyo oo priority-ga la siiyo, oo small businesska waddanka gudihiisana la protect gareeyo, laga protect gareeyo wax dibadda laga keenayo? Mahadsanid.
Maxamed Awliyo su-aal runtii aada muhiim u ah buu maaragtay weydiiyey, oo ah in dalku wax soo saar uusan lahayn maanta, oo wax kasta oo uu dalku isticmaalo consumer society aan nahay, oo waxa ugu yar ilaa waxa ugu badan aan maaragtay dalka laga soo saarin. Arrintaasna dee waddan saasa curyaan maarata curyaannimo oo maaragtay dhaqaale baa ku dhacaya. Marka arrintaa maxaa laga samayn karaa? Horta arrintu laba arrin weeye. Midna waa mid dhaqaale, waxa laga samayn karo iyo waxa ka maqan Soomaaliya inay wax soo saar dib ugu noqoto. Midna waa mid arrin nabadgelyo. Qolyaha nabaddiidka ee Al-Shabaab la yidhaahdo, Soomaaliya dhibaatada ay ku hayaan mid nabadgelyo keliya ma aha, mid dhaqaalena way tahay, oo si istaraatiijiga bay waxay u degaan oo u qabsadaan meelihii wax soo saarka Soomaaliya ka jiray si ay u curyaamiyaan. Arrintaasna aada looguma baraarugsana, laakiin waa muhiim in aada loogu baraarugo. Tusaale ka soo qabo gees ilaa iyo gees. Aniga Al-Shabaab iyo Daacish waa isugu kay mid, waa xoogag nabaddiida oo dalku inuu dego aysan rabin, fikir ayagu ay aaminsan yihiin oo aan Soomaaliyana ka shaqaynayn, dunida meel ka shaqaynaya jirin, raba inay dalka ku maaragtay ku khasbaan ama dagaal dunida ka socda ay qayb uga dhigaan oo Soomaaliya aysan weligeed degin. Marka Calmiskaad ka soo bilow, waa meelaha ugu khayraadka badan dalka Soomaaliya, oo meeshaas qofkii tegay baa garanaya. Anigu fursad baan u helay inaan ka shaqeeyo 2025-kii markii Indian Ocean tsunami uu ku dhuftay Soomaaliya. Xeebahaas oo dhan iyo buurahaas waa soo maray. Korka sida looga jeeday u qalalan tahay, horta uma khayraad yara meeshaas. Gobolkaa bari waa gobolka ugu biyaha badan Soomaaliya, oo durduro iyo webiyo iyo streams dhulka hoostiisa maraya, oo buuraha Etoobiya markay kaga soo rogmaan dhulka hoostiisa maraya, marba meel ka soo baxaya ayagoo ila ah, ilaa ay badda ku daraan bay leedahay meeshaas. Marka waxaa ka baxa beero badan bay leedahay. Buurahaasaa ugu socotay hoostooda dooxooyin wada wada green ah baa gelaysaa, xijigii baa ku yaalla, kalluun badan bay leedahay, beerihii badan oo timirta ay leedahay, baddii wax laga dhoofinayay Arabiya iyo Indiya ka imaanaya oo istraatiijiga bay leedahay. Waa fadhiisteen meeshaas, waa curyaamin dhaqaale. Ka soo tag Calmadow oo ka soo horjeeda tag, waa meeshaad aragteen siday u eg tahay oo barwaaqada iyo khayraadka iyo siday u eg tahay aad garanaysaan, oo xoolaha iyo maaragtay beeraha iyo waxa ku yaalla nimco fara badan ay meeshaa ku taallo. Xataa qaadka Soomaaliya maanta baabi'iyey oo intaasoo bilyanoo dollar lagu khasaariyo, meesha uu ka baxo Soomaaliya waa Calmadow, oo xataa Soomaalida haddaysanba joojinayn bahalkaas, shilimaadkooda xataa joojin kara. Way fadhiisteen, waa curyaamin dhaqaale. Ka soo soco gobollada dhexe, Ceelbuur bay fadhiyaan. Ceelbuur meesha la yidhaahdo, Ceelbuur wax soo saar gooni ah oo meel kale aan Soomaaliya laga samayn bay lahaan jirtay, oo burjikooyinka oo kale bay soo saari jirtay, oo Soomaaliya aada looga isticmaalo, Geeska Afrikana aada looga isticmaalo, oo wax soo saar dhaba. 20kii sane hadda ugu dambeysay burjiko la rarayo oo Ceelbuur laga rarayo weli ma aragteen. Waa curyaamin dhaqaale waxay meesha u fadhido Al-Shabaab. Ka soo soco bariga Hiiraan, waa meeshii xoolihii iyo beerihii ay ka dhow yihiin, oo dee xoolaha fara badanna ay joogaan, oo Soomaaliya dee dhaqaalaheedabu waxa ugu badan uu xoolaha yahay. Way fadhiisteen, waa curyaamin dhaqaale. Labada webi inta u dhexaysa Oo ay meel walba ka fadhiyaan, ilaa Bakoolna ay gaaraan, ilaa Jubbooyinkana ay gaaraan, inta u dhexaysa dee waaba meesha Soomaaliya khayraadkeeda oo dhan ba yaallaba, oo maaragtay webiyadii iyo malaayiinta hektar ee beeraha ah ee Soomaaliya ay dib uga soo kaban karto way fadhiyaan. Marka tan ugu weyn ee wax soo saarka dhaqaale ee Soomaaliya curyaanka ku ah maanta horta waa Al-Shabaab, oo si istaraatiijiga oo aad moodid in ay maaragtay aboor yihiin oo kale u fadhiistay meelihii wax soo saarka Soomaaliya. Marka in laga xoreeyo not only nabadgelye ma ahane, wax soo saarka Soomaaliya oo dhan baa ku bilaaban kara. Arrinta labaad oo hadda xataa inta wax laga samayn karo oo inay wax soo saaraan, waxyaalaha soo saarkooda ugu muhiimsan oo caqabadda ugu weyn ku ah Soomaaliya waa korontada, electricity-ga. Warshad kastoo yar haddaad samaynaysid waxaa u baahan tahay koronto iyo energy iyo power baa u baahan tahay. Korontada Soomaaliya waa meesha ugu qaalisan dunida. Meesha ugu qaalisan korontada la isticmaalo dunidu waa Soomaaliya. Warshad kastoo laga sameeyo maba socon karto wax badan, ilaa wax alla wixii faa'iido ka keeni jirtaba korontadaasaa qaadanaysa. Arrintaas waa arrin lagu baraarugsan yahay oo loo baahan yahay Soomaaliya in koronto xooggan laga dhaliyo. Waxyaalihii laga dhalin karayna Soomaaliya waa yaalaan. Waa waxyaalo badan oo korontada laga dhalin karo. Marka labada caqabadood oo ugu waaweyn horta waa labadaas arrimood. Waxaa intaa weheliya dee in ay ganacsatada Soomaaliyeed oo meelo fara badan oo Soomaaliya maanta maalgelin ku sameeya inay aaminaan dalkii, ay soo noqdaan oo maalgelin istaraatiijiga ay sameeyaan, oo dhallinyarada shaqo u abuuraan, oo tababaro u sameeyaan, oo ganacsi gaari kara in waxyaalaha dibadda laga keenayo mid mid loo maaragtay haqabtiro ka samayn karo, si strategic investment u samayn kara, ganacsato aaminsan in investmentiga iyo maalgelinta ay Soomaaliya ku sameeyaan nabadda ay xoojin karto, nabadda xoogsatana ay dhaqaalahooda kordhin karto. Macnaha maskax saa u fekerayso oo maaragtay ganacsato ayaanan u baahannahay. Marka waxaan aaminsanahay intaasoo dhanna hoggaankii maaragtay niyadda u dhisi lahaa oo la shaqayn lahaa oo arrimaha ay tabanayaan wax kala xalin lahaana arrintaas furo weyn ayay u tahay. Aad iyo aad ayay u mahadsantihi.